Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Buuggan ayaan rabaa inaan idinkaga waramo. Buuggan runtii waa buug aad iyo aad u qiimo leh. Waxa maahan buug aad akhrinayso, waa buug aad qorayso, aad ka jawaabaysid saddex su-aalood. Marka hore aan wax yar kuu dulmaro buuggan muxuu yahay, muxuu u fiican yahay, maxaad ka helaysaa beneficial ah. Haddaan dib u laabto, waxaan sameeyaa oona markii horena aan bilaabay wax la yiraahdo self healing, ama in aan sameeyo therapy, inaan qofka la fariisto oo aan la hadlo, aan kadibna siiyo waxyaalo techniques ah oo naftiisa self help loo yaqaano oo naftiisa ku caawiyo. Techniquega waxaa iga soo baxay in aan qofka u baahan yahay marka ugu horeyso inuu positivity helo, in naftiisa negativekii hore uu ka tiro. Sideebuu uga tiri karaa? Number one, waa inuu waxyaalihii hore uu ka masaxaa, waxyaalo cusub uu geliyo. Marka waxaan sameeyey, Ilaahayna igu maaragtay igu hadeeyey inaan sameeyo buug oo 3 bilood aad qoraysid. Buuggaana waa buug wax yara oo aad gacanta ku wadanaysid. Benefitka uu leeyahy waxaa ka mid ah, number one, wuxuu daaweynayaa waxa loo yaqaano negative thinking, fikradaha qaldan oo ina soo gala iyo fikradaha qaldan oo markii wixii nagu dhacay oo nagu soo noqnoqda, sida cajiladoo kale maskaxdeena soo gala ayuu masaxayaa. Midda labaad, waxa uu noo sameeyaa, maasha Allah tabaarak Allah, in aan noqono productive, qof firfircoon. Saddexaad, waxaa noqonaa qof goalkiisa gaaro, waayo markastaba su-aasha ka jawaabaysa wuxuu ku weydiinaya saddexdaas su-aal maalinkii, subaxii, duhurkii, habeenkii. Su-aalo waxaa ku jira sometimes uu ku leeyahay: qiiradaada xaggee maraysaa maantay? Saacadda iyo saacadda markaad joogta qiiradaada say ahayd? Waxaa noqonaysaa adiga therapy isku noqonaya buugan. Insha Allah, haddii aad doonaysid oo interest aa ku tahay, please igala soo xiriir lambarkeyga ku qoran profileka meeshiisa ii saaran, WhatsAppka igu soo qor qoraal. Wadan kastoo aad joogtid waad heli kartaa, anigaana ku siinay akhbaartiisa. Jazaak Allah.